Ilmaha markay soo xaroodaan, sidii loo committee-yaalaan hagaajinay, disaster committee wax la dhahan hagaajinay, oo ardayda lagu soo boodo oo kale sidii loo qaban lahay, haraka isbitaalka loola fakan lahay baan hagaajinay. Waxaan hagaajinay biyaha meelihii laga heli lahay oo ilmaha gacmaha farxalan lahaayeen. Waxaan hagaajinay sanitizers, bahalaha gacmaha lagu dhaqanayaan keennay. Bahalihii ardayda lagu biimeynayo oo thermoguns lalahay baan keennay. Waxaan kulli iskuulkii waxaa looga tirigalay in laga hortaga cudurkan dilaaga ah oo la dhaha COVID-19. Marka waalidka waxaan u sheegahayaa, wax ay ka cabsadaan ma laha. Cudurka Ilaahay baa keenay, Ilaahayaana ninkii ku dhiminaa og. Wixii naga dhintayna Allah u raxmada. Cilmigana waa soconaa. Cudurro kasii dilaysan oo kan ka daran ayaa jira, oo Ebolaga as ka mid yahay, oo jadeecada ka mid tahay, oo ay ka mid tahay koleerada. Cudurraha sayta amo dil haddaa la dhaha, kuwaasaa kasii daran. Midda keliya oo looga cabsanaya COVID-19 waxaa waaye sida cudurka loo kala qaada ayaa dhibkiisa ah. Qofkoo keliya xoo qaba 10 qof iisa mari kara. Marka tii idaheedna waxaan ku dadaalaynaa in nadaafadda aan hagaajina. Waxaad ogtihiin maandhaweeta markii arrintan dhibkan aadna qabsaday, annagoodna kaalmaynahayo area MP-ga Wajeer East iyo Northern Water Board Company, shirkadda laleeyahay Northern Water Board, iyo boardkayga aan iskaashanay, waan buuqnay, dowladdan u tagnay. Waxay nagu saacideen borehole in laga qodo Wajeer High School. Biyaha meel kasta hadda waa daadan hayaan. Haddii hadda maanta as imaado Wajeer, dhagax kama biyo geeda kama baxaan lalahay, waa ku dhex qarqari Wajeer High School, dhagax waa ku qarqari, qabow waa ku dila. Marka waxaad yeelaysiin, waalid haddiis tihiin, ilmaha ardayda keena. Midda labaad, wax badan aan xoogoo joognay, tobanko 6 bilood waa joognay, waan dadaalnay. Lacagihii fees-ka linka rabaa. Waa ognahay inaan waqti kulul aas maraysiin, xoolihii ay beecooda iska yaryihiin, suuqa aad xun yahay, laakiin waxaa annagana noo garaaba niman shaqaale oo iskuulka ilmihii wax u karina a jira. Waxaa jira ilmihii gaarigii hataa lagu qaday, saliidaas rabaa, cuntada ilmihii ay la rabaa, wixii kulli waxaa laga rabaa in fees loo helo. Ilmihii saaka iskuulka lasoo tuuray, ilmihii 6 bilood maqnayn ani waa celin waayey, waa iska waa ogolaanay. Waxaan rabnaa waalidka waxay beridan ka bilowdo ilmahooda inay ka daba imaadaan. Lesson waa u bilaabaynaa. Form four waa ilmahan. Waqti dambe oo la jooga dambe oo lanasana malaha, class waa la gelaa. Lix class-aan u kala baangeynay. Ilmihii afar class awal ku akhrisanaya, lix class hadda u kala baangeynay oo kuraas loo dhigay. 4 saac meesha lagu gaaro, cuntadooda, dishaadooda, lunch-gooda waa la hagaajinaa. Maanta sida hadda arkahayaan, qariiba 60 cunug waa imaaday. Ilmihii kale intay jiraan? Waa inay imaadaan ilmahaas imaadiin. Markiin Ingiriiska ku hadlayo waxaan dhahay ilmihii waa wala imaadeen, laakiin hadda Soomaaliya ku hadla, ilmaha guuligu cidda joogaa jire, soo dira ilmaha, keena, fee-gana soo bixiyo, hala imaado.
Sideed uga hortagaysaan? Maxaad ka qabateen inta hadda si aad ardayda?
Waxaa kaloo markaan ku darihayaa inaan iridda markii laga soo gelayo, reporter Macawiye, waa mahadsan tahay su-aashaas i weydiisay. Maxaa dadaal oo preparation oo suubisay naas dhahday? Waxaan suubinay iridda, waxaan dhignay thermogun baa lagu biimeynaa temperature. Waxaan dhignay sanitizers oo iridda watchman taagan. Wax soo geli kara maanta saaki 12-ka waxay ka bilowda iskuulkan, qof soo mari kara oo soo geli kara, hata headmaster haddaa socda, director socda, dhegtaa laga saaraa baasha. Temperature giisa dad haya waa la celinaa, pumzika kidogo waa lagu leh, sanitizers gacnaha waa lagu dhaqaa, lugaha bahal lagu gelinaa jirto oo infectionka kaa ridi. Wixii kulli waa lagu mask meesha haddii wadan waa lagu celinaa, iridda kama soo gelaysid. Taas maxaa loogu talagalay? Markiis meesha ka soo tagto, xafiiska headmaster's imaaday. Xafiiska headmaster fees iyo walax hadaad bixin ama waalidkaada information aad rabto, haddana waa inaad gacmihii dhaqato. Notice meel kasta lagu dhiji, si suubinaysa lagu sheega.
Iskuulka wax kale ay ka qabateen marka laga tago biyaha inaad biyo geliseen?
Waxaa kaloo iskuulka hadda ka qabanay, iskuulkan waa ogtihiin, waa national school. Iskuulka waa national school. National schoolna waa inaad iskuulaha ka koreeyo in terms of facilities. Waxaan dhisnay dormitory-yaal laba oo kale aan ku darnay markiin aniga imaaday 2017 iyo hadda dhexdooda. Sewage systemkii waa blocked ahaa oo halawsanayna oo si xum loo isticmaalayna waan bedelnay. Waxaan isku daynay borehole inaan meesha ka qodno, lix shallow well aan pump saarnay meesha. Haddaa biyo yeelaan, nadaafadda waa fiican tahay. Waxaa kaloon ka qabanay inaan curriculumka naftinkeeda waa qasneed. Markiin imaaday waxaa qasneed, departmental heads may jirin. Head of departments waxaa la dhahaa every section u hagaajinay. Xafiiska headmaster Wajeer Wajahay haddaas imaado, waxaad arkay head of department math, head of department language, Head of department humanities, head of department science. Waxaanad arkaysaa waxaan wax jiray ma jirin awal hore. Haddaa la hagaaji magan wax hadda isku dhacdhaca maba jiraanba. Kama shida ni ya science, tunaambia head of department science, enda deal na hiyo maneno. Mambo ya laboratory ni head of department. Marka systemka naftankiisa waa qasan. Waa ogtihiin idinka markii maan imaadayseen, xataa feeska biga la bixina parent, waxaad arki jirteen waalid parent fees bixina, receipt hataa aan la siinaynin. Wixii hadda waxaas wax jira malaha. Waxaas nin hataa hadda fees outstanding soo bixiya, bankaad ku bixini, slipkaad la imaaday, receiptkaada horyaa lagaaga goynaa. Tii iidaheed waxay noo suurta gashay in lacago badan oo dhumi lahay si kale ku baxay ay nidaam ku imaadaan oo banki lagu soo rido lacagta. Marka sida iideed waa hagaajinay, kuraas waan diyaarinay ilmaha ay ku fadhiistaan. DH-ka waan hagaajinay, waa nadaafadiisa waa ka shaqaynay, cuntada waa u diyaarinay ilmaha. Toddoba taangiyaan dhinacyaha iskuulaha aan surnay. Mid waa dormitory agtooda, mid waxaa isku yaallaa meesha DH-ka, mid waxaa isku yaallaa dormitory agtooda, saddexa ku taala. Iridda laga soo galaa meesha headmaster agtiisa taangi weyn oo 10,000 liters aa loogu talagalay. Baalaha nadaafadda loogu talagalay, haamanka oo biyaha oo gacnaha lagu dhaqanaa, waxaan dhignay meesha galaasyaha hortooda, waxaan dhignay labs hortooda, waxaan dhignay DH-ka oo ilmaha meesha iskugu imaadaan with the sanitizers. Dormska agtooda dorm waxaa la dhigay, choo kastaba waan dhignay. Headmaster gurigii xafiiskiisa hortiisa sanitizers waa yeelaan. Macawiyey, you can also see dad inaad aragto rabto, waaba aragto subaxan inta koona koona reporter was there. Marka
Cudurka coronaviruska hadda isagoo jira ayaa dugsiyada la furay. Ardaydii soo xaadirtay oo galaasadii cashiradii miyaa loo bilaabi rabaa? Macallimiinta diyaarna ma u yihiin inay cashirada bilaabaan?
Haa, timetableka waa hagaajinay. Subaxan waa la dhiji. Macalimiinta maanta ku jiro kalaaska naftigooda waa arki kartaa.
Magacaydu waa Xared Cabduwi Cabdi, arday ka tirsan iskuulka Wajir High School, iskuulka sare ee Wajir High. Waxaan ku faraxsanahay intii fasaxi dheeray oo nagu qasbay cudurkan corona aan ka soo noqonay oo shalay iskuulka, maanta iskuulka noola furay. Maanta cashirada way bilowdeen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda, marka ugu horeysa wasiirka waxbarashada oo iskuulka noo furay, iyo macallimiinteen oo dadaal dheer muujiyeen oo sidii looga hortagi lahay cudurkan corona intii nagu faafa noo keenay wixii gacmo dhaqa iyo sidii laiskaga meeri lahay iyo baashii wixii laisku gacmaha lagu dhaqanay. Waa mahadsantihiin. Waqtiga yar oo dhiman waxaan rabnaa intiin dadaalna. Macallimiintana waxaan ka codsanaynaa intii sidii awal horeba ay nagu caawin jireen intay nooga caawiyaan oy labalaabaan caawintooda.
Corona as bilowday, iskuulka saasaan ku xirnay. Haddaan masha alxamdulilah iskuul oo nool furay. Haddaan waxaan iskuulka oo macallimiinta u mahad celinaa si oo iskuulka oo nool ku furan oo iskuulka oo dhaqan galasaha wax kasta iyagoo sidii laga rabay aan ugu imaadnay. Macallimiinta dadaalkiisu been aan intaas ku gaarnay. Haddaan waxaan rajaynaynaa muddada yaroo noo dhiman in aan dadaal aad aan muujinaynaa, insha Allah.
Ciid waxaa la yidhaahaa Cabdirashiid Daaye. Markaan arrintii maadaan ugu farxanay waxaa waaye ilmaha in iskuul loo furo oo u baahanay, arrinaa u baahnayna waa.
Maadaama inta iskuulaha xirnayn, ilmaha waa naga fasaadeen, dugsi ma jiro, iskuul ma jiro. Markii iskuul la furan waa ku faraxnay, maadaama laakiin ilmaha ay kala reebeen oo standard 1, standard 2 mpaka standard 8 kulli ay noo joogaan, standard 7, standard 7. Markaan haddii la kala reeba noo xumo, in la furo, haddii la furo in kulli furo noo fiican.
Horta iskuulka in la furo muhiim waa. Soo carruurta haddii wax baranaynin waa dhumayeen, waqtina waa ka dhuma iskantoo jira cudurka coronaga. Laakiin iskuulkii haddii oo dowladda ay ka dadaasha maaska iyo sanitizer iyo gacmo dhaqi ay ka dadaasha, iskuulka in ilmaha loo furo, ani waa soo dhaweynaa taas.